Fariin uga dirayaa dhammaan gobolka Awdal, dhammaan gobolka Awdal, khaas ahaan taageerayaasheeda iyo bulshada kale ee ku nool gobolkaba, inay qaataan kaadharkii. Muddada kaar qaadashaduna waa muddo aada u kooban.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac. Rajadu wax ma samatariyo, qalbigu waa wada hilaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaanu dhex mushaaxaynaa fariimihii kaabnaa mas-uuliyiinta ururada siyaasadeedada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku aadanaa wacyigelinta kaarqaadashada gobolkii Awdal. Ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad urur siyaasadeedka Hilaac oo iyadoo horkacaysay kasoo qaybgalayaashii mas-uuliyiintii sare ee urur siyaasadeedka Hilaac, ahaydna mas-uuliyiintii ka qayb galee lagu soo casuumay munaasabada daahfurka kaarqaadashada muwaadinka ee Somaliland. Muna waxay halkan iyadu fariin bal ay uga diraysaa guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Muna, soo dhawo guddoomiye.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin Iftiin TV. Koley maanta ujeedadan ku imanay gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama, waxay ahayd waxaa la furayay xalfadii daahfurka ahayd ee in la qaato kaararkii lagu codayn lahaa 2023-ka. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, si wanaagsan bay noogu dhamaatay. Laakiin waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan gobolka Awdal, dhammaan gobolka Awdal, khaas ahaan taageerayaasheeda iyo bulshada kale ee ku nool gobolkaba, inay qaataan kaararkii. Muddada kaar qaadashaduna waa muddo aada u kooban oo ah 10 cisho, kana bilaabmi doonaa 31-ka bisha May, kuna dhammaan doonaa 9-ka bisha Juun. Marka waqtigu aad buu kooban yahay. Bulshada waxaanu leenahay waqtigaa kooban, iyadoo wacyigeeda iyo dhulka oo aada u kala fog, haddana aad maanta looga hadlay inay kaar qaadashada gobolka Awdal uu aada u yaryahay. Waxaan doonaynaa bulshada inaanu ku nidhaahno, waxaan idin leenahay kaararka qaata, si habsamiya u qaata. Waxaananu jecelnahay inaad awood badan iyo waqti badan aad gelisaan sidii aad kaarkaa gacanta ugu dhigi lahaydeen. Markaad kaarka qaadataan, wuxuu idiin sahli karayaa inaad doorataan ciddii aad isleedihiin wuxuu ka talinayaa masiirka gobolka Awdal. Marka waxaan idinku bogaadinaynaa inaad kaararka u qaadataan 10-kaa cisho, sida ugu dhaqsaha badanana aad u buuxisaan wixii laydinka rabo, idinkoo iyadana gelaya. Wasalaamu calaykum.